Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaara oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roona: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Saacid Shirdoon ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadanka Jabuuti, iyadoo lagu wado maalinta Britana inuu kulamo la qaato madaxda wadanka Jabuuti. Garyaqaano caalamiya ayaa waxa ay beeniyeen warbixin ay horey usoo saartay hay-adda lagu magacaabo Monitor Group, oo ah hay-adda dabagalka Qaramada Midoobay ee iyadu markaasi kormeereysa cunaqabataynta hubka ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana arrintaasi beeninta ee garyaqaanada ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Jabuuti ee ku dhaqan wadanka Britain ayaa waxa ay kulan ka yeesheen u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo la filaya inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya wadanka Biljamka ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Dab xoogan ayaa waxa uu qabsaday goobo ganacsi oo ku yaala farasmagaalaha degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, isagoo markaasi baabi'iyey goobo ganacsi oo badan. Dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxa aanay xal ka gaarin kala aragti duwanaanshaha suurtagalnimada tallaabo militari oo laga qaado wadanka Suuriya. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo shir jaraa'id ku qabtay markii uu soo dhammaaday shirkii dalalka loo yaqaano G20 ee ka dhacay magaalada St Petersburg ee wadankaasi Ruushka. Wararkaas oo faahfaahsan daawadayaal goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Saacid Shirdoon ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen wadanka Jabuuti, iyagoo markaasi halkaasi kula kulmi doono madax ka socota wadankaasi Jabuuti. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu marka uu dhammaysto booqashadiisa wadankaasi Jabuuti inuu booqasho kale ku tegi doono wadankaasi Yemen. Waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Waxayna Jamhuuriyadda Jabuuti ku joogi doonaan booqasho 2 maalmooda. Ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa inta ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti waxay la kulmi doonaan madaxda sarsare ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Saacid oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaana sheegay inay ka hadli doonaan arrimo badan oo labada dalba ay dan ugu jirto.
Waxaanu ku nimid wadankan walaalahayaa booqasho rasmi ah oo aan 2 cisho ku joogi doono. Waxaanu ka wada hadli doonaa waxyaabo badan oo la xiriira horumarinta xiriirka labada dal, xagga dhaqaalaha, xagga ammaanka, xagga howlo badan oo isku xirka labada wadan dan u ah. Horeyna waanu u imaan jiray. Waxaan dareemaynaa wadankani wadankayagii labaad inuu yahay, imaanshahana waa ku faraxsanaa. Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka mida wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta uga waramay kulamadii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu ay la soo qaateen madaxda dowladda Sacuudiga iyo waxa u qorshaysan wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo.
Aada iyo aad baa umahadsantahay Sagal. Dalka Boqortooyada Sacuudiga runtii wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey booqashada ay ku tageen waxaa isugu jirtay shaqo iyo cimrada. Arrinta kale aad ka dhawaajisay waa arinta la xiriirta heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Bangiga Islaamka. Heshiiskaas waa laba heshiis. Mid waxa uu ahaa heshiis kaalmo mashaariic deg deg ah la doonaya in laga fuliyo dalka Soomaaliya.
Gaar ahaan mashaariic ay ku bixi doonto lacag dhan 35 milyan oo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Wafdigan uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ee maanta soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku joogi doonaan Jabuuti booqasho rasmiya oo 2 maalmood qaadanaysa. Intaa kadibna waxay u ambabixi doonaan wafdiga ra-iisul wasaaruhu dalka Yemen, halkaasi ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta dalka Yemen. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Garyaqaano caalamiya ayaa waxa ay maantay beeniyeen warbixin ay kooxda dabagalka Qaramada Midoobay ay horey uga soo saartay arrimaha Soomaaliya, taasoo ku eedeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay musuq maasuq ku lug leedahay. Arrinta beeninta ayaa waxaa iyaguna ka hadlay oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha dibadda, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Dhowaan ayay ahayd markii warbixin ay soo saareen guddiga dabagalka arrimaha Soomaaliya ee la taliya Qaramada Midoobay ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Soomaalida iyo madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in ay ku tagrafaleen hantidii taalay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Eedeymahaasi ayaa inta badan waxaa loo soo jeediyey guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cumar. Haddaba maanta ayaa shir jaraa'id waxaa wariyayaasha Muqdisho uga qabtay guddi garyaqaano ah oo madax bannaan, kuwaasi oo muddo 10 cisho ah baaritaano ku hayay eedeymo loo soo jeediyey Bankiga Dhexe oo ay soo saartay guddiga dabagalka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Monitoring Group. Jeremy Sherman waa madaxa garyaqaanada baaritaanka sameeyey.
How do we know that the claims of the UN Monitoring Group are not substantiated by the evidence?
Waxaan ogaanay in habraaca iyo gunaanudka ee qaybta Annex inay ahayd mid si aad ay waxa ay uga qaldan yihiin, iyadoo oo gebi ahaanba lagu kalsoonaan karin. Waxaa jira in eedeymahaasi intoodii badani ay ka horeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Who spent 10 days in Nairobi and in Mogadishu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa dhankeeda sheegtay in guddiga garyaqaanada ay si qoto dheer baaritaano ugu sameeyeen eedeynta Monitoring Groupka ay usoo jeediyeen Bankiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa markaa madaxweynuhu amray inuu hawshaa howlgeliyo looyaro iyo accountants caana oo la yaqaano oo Maraykan degan oo howlaha caynkaasa loo diro. Waxaanay soo gabagabeeyeen reportkii, waxaanay soo cadeeyeen inay waxba kama jiraan tahay 16-ka milyan ee la yidhi way si xun baa iyo dhibic sagaal dhowdhow oo la yidhi looma hayo wax cadaymaa halkay mareen. Kulli waa la hayaa, waa caddahay, waa la soo ururiyey, report weynna waa laga soo saaray. Waxyaalihii laga sheegay reportka waxaa la soo xaqiijiyay inay waxba kama jiraan tahay.
Intaasi kadib waxaa TV-ga caalamiga Universal u suura gashay in uu la hadlo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr Cabdisalaan Cumar, isagoo ahaa shaqsigii sida gaarka ah eedeynta ay ugu duldhacaysay.
Markii ugu horreysay uu warku soo baxay oo monitoring groupku soo saaray reportka, bankiga iyo aniga iyo dowladda xubno ka midiiba meel cad baan ka joogsanay in warka soo baxay uuna ahayn ee khaasatan ka hadlaya xagga dhaqaalaha iyo corruptionka iyo baanka iyo inuuna ahayn war wax ka jiraan, laakiin annagu inaan idhaahnaa way dhib yar tahay. Marka dowladda Soomaaliyeed ayaa weydiisatay niman garyaqaano ah oo ajnabiya oo aan waxaan shaqo ku lahayn bal inay eegaan wixii monitoring groupku soo qoray. Maanta waxaan ku faraxsanahay wixii aan nidhi inay run tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo lagu wado kalfadhiyadii baarlamankana inay dib u furmaan 10-ka bishan aynu ku jirno. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo waranta, Hani Xaaji Maxamed.
Iyadoo baarlamaanka Soomaaliya sanadkii koowaad kala fadhigoodii labaad uu dhammaada ayaa lagu wadaa in 10-ka bishan ay isugu soo laabtaan kalfadhigooda labaad oo ay ku yeelan doonaan xarunta Golaha Shacibka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay qaarkood kormeer ay ku tageen muddadii fasaxa ay ku jireen Deegaanada gobolada Soomaaliya oo ay kasoo jeedaan si ay warbixin ugu keenaan shirka ugu horeeya ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaar wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo socdaalku jooga dalka Uganda kadib markii casuumad ay ka heleen baarlamaanka Uganda. Xubnahan ka tirsan baarlamaanka markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo warbixin ka siiyey socdaalkoodii.
Xildhibaanada oo soo dhammaystay qaybtii ay ka tanaasuleen fasaxoodii 2da bilood ahaa, ma ahane qaybtii kale ay qaateen oo ku ekayd 20 maalimood ku ekayd, in ay soo gurya noqonayaan oo ay xaruntoodii ku soo noqonayaan si ay howlahoodii u fushiyaan oo uu u furmo kalfadhigii saddexaad. Waad la socotaan sidoo kale waxaa loo maqnaa shaqooyin bay ahayd. Aniga iyo xubno hadda ila socdaa waxaanu ka mid ahayn wafdigii uu guddoomiyaha baarlamaanku hogaaminayey ee aanu ku tagnay Uganda. Kabacdi waxaa kaloo jirtay xildhibaano haweenka xildhibaanada ah oo seminaar aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan sidii ay u dhisi lahaayeen golahooda kookaska haweenka xildhibaanada ah. Seminaarkaas oy soo dhammaysteen xildhibaanadii ka soo noqday qaarkood waa ay joogaan oo maanta waana soo dhoweeyeen, mahadi ha ka gaartee. Waxa weeye sidoo kale xildhibaano ayaa ku maqan gobollada dalka oo saad la socotaanba xeerhoosaadkeennu wuxuu qorayaa in 15 cisho oo ka mid ah 2da bilood ee fasaxa ah in lagu noqdo deegaamadii ay ka soo jeedeen xildhibaanadu si ay u gaarsiiyaan waxqabadka ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo qorshayaasha jira.
Baarlamaanka Soomaaliya markii uu furmo kulankooda 10-ka bishan waxaa sugaya shaqooyin culus. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa maantay waxa uu soo xiray shirkii geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hiigsiga sanadka 2016-ka. Warkan oo haatanna soo gaaray ayaa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo looga doodayay dib u eegista dastuurka, arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiiradda arrimaha dibadda, saraakiisha ciidamada dowladda iyo ergooyinkii ka qaybgalayay shirkan muddadii 5ta cisho ahayd ee uu socday. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay wasiiradii hore ee haweenka maamulka Puntland, Marwo Caasha Geele, oo ku hadlaysay afka ergooyinkii kasoo qaybgalay shirkan, waxaana dowladda ay ugu baaqeen inay fuliso go'aamadii kasoo baxay shirkan.
Waxyaabaha laydinku dhaliila waxaa ka mid ah shirka la qabto go'aamada ka soo baxa xoogaa dib u dhacyaa ku yimaada. Marka kan waxaanu leenahay go'aamada soo baxa oo runtii ahaa go'aamo xasaasi oo loo baahnaa aana u sameynay jadwallo kala duwan oo ah sida loogu kala baahan yahay muddada dhiman oo xukuumadda u dhiman in lagu dhammaystiro. Marka waxaan idinka rajeynaynaa hay-adaha dowladda oo dhan qaybaha kala duwan ee ka khusayso inay sida ugu fiican u wajahaan oo ugu dhaqsaha badan.
Shirkan qaran ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qodobadii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen ergooyinka, waxaana saxaafadda u aqriyay Jibriil Maxamed.
Waxaa shirku ku taliyey in dowladdu ay sii wado wadahadalka ay kula jirto Somaliland. Waxaa shirku ku taliyey in dowladdu ay ka shaqayso awoodsiinta oday dhaqameedyada oo ay kobciso doorkooda nabadeynta bulshada. Waxaa shirku isku waafaqay in laga mid dhigo hanaanka dawliga ah sinaanta labka iyo dhadiga, ama inay u sinaadaan shaqooyinka dowladda iyo wixii la mid ah, kana qayb qaataan dadka laga tirada badan yahay dhammaan hanaanka dawliga ah heer walba uu yahay. Waxaa shirku ku taliyey in dowladdu ay dhisto guddiga runta iyo dib u heshiisiinta sida ku cad dastuurka muddo 6 bilooda gudahood. Waxaa shirku ku taliyey In dowladdu ay dhisto guddiga dhulka iyo hantida muddo 6 bilood ah gudahood. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu isku waafaqay in dowladdu ay soo saarto barnaamij howleed baahsan oo xaqiiqda ka turjumaya si loo hirgeliyo talooyinkan halkan ku xusan muddo 30 maalmooda gudahood.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay fulisay talooyinka ay soo gudbiyeen martidii ka qayb gashay shirkan looga hadlayo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
Go-aanadii meeshaan lagu gaaray waa dhaqan gelinaynaa, committed aan ku nahay, waa dhaqaajinaynaa, laakiin hanala kaalmeeyo. Waxaan leenahay shaki lama gelinayo, su-aal lama gelinayo. Qaarkood 30 maalmoodaa ku qoran. Dabcan shirkaan maanta la xiray ka bilaabato waa 30 maalmood, waanad garanaysaa oo 30-kaas maalmood in badan oo kamidaba anigu aan hadda dalka ka maqnaan doona haddii hala yidhaahdo. Waad garan shirkii Brussels iyo shirkii Jamciyadda Quruumaha UN waxbaa jira iyo ballamo kale oo aan hore usii galnay, laakiin dee iga ballaaran muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dowladda iyo hoggaanka muxuu ahay dowladnimada ee dalka jooga. Waa la qabanayaa, cudurdaar ma aha muxuu ahay madaxweynihi ama safar ku maqnaa ama dalka ka tegay. Waa la qabanayaa. Dateskaas la qabtana dowladdu siday muxuu ahay kusimaha ra-iisul wasaaraha u sheegtay, commitmentgaas ama ballantaas hortiinaan ka qaadaynaa. Wax kastoo aan awood leenahay inaan isugu geyno in maalmahaas iyo taariikhyadaas la qabtay ay qabsoomaan, laakiin waxaan rabnaa in muxuu ahay gacanta nalala geliyo oo nalala joogo oo nala arko sida aan u qabanayno iyo meesha aan soo gaarsiinay intaba.
Shirweynahan qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ergooyinkii ka soo qayb galay doodo adag ay ka yeesheen arrimaha dastuurka, federaalisimka iyo dib u heshiisiinta, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga filayaa in ay hirgeliso go'aanadii ka soo baxay shirkani. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo isagu ku guda jira ololihiisa uu kaga qaybgalayo doorashooyinka dhinaca madaxtinimada ee Puntland ayaa maantay waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo kusii jeeday wadamo ka tirsan Geeska Afrika. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Madani.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland Cali Cabdi Awaare oo muddooyinkii dambe ololihiisa musharaxnimo ka waday qaybo ka mida gobolada Puntland ayaa maanta safar ugu ambabaxay qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa intuusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxuu warbaahinta uga warramay ujeedka safarkiisa, waxaana uu sheegay in kulamo ku aadan ololihiisa musharaxnimo uu la soo qaadan doono jaaliyadda Puntland ee ku nool dalalka uu booqan doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye maanta anugu safar baan ahay, waxaana jeclahay kolley dalal badan oo waddamada aan jaar ka nahay iyo waddamo kaleba oo jaaliyadaha ay joogaan Soomaalida iyo meelo badan inaan soo marmaro haddii Alla idinka dhigo safar dalka dibaddiisa ah. Waa waddamo badan baan jeclahay inaan soo maro, dhinaca Kenya, dhinaca Etoobiya, Jabuuti, Uganda, adigu meelo badan baan jeclahay inaan soo maro oo dalalkan Afrikada Bari iyo qaybo kale oo dalalka Carabta ahba. Meel kastoo dunida aniga taageerayaal ballaaran baan ku leeyahay, ama qayb ha ka noqdo ama maaragta muxuu ahay intaba. Waxay la tahay kolley muhiimaddu waxay tahay in markaan aan rajaynayno Ilaah idinkii olole intii hore ka ballaaran inaanu qaadi doono haddii Allah wadda la u saamaxo, insha Allah.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa dhanka kale fariin u diray bulshada Puntland, gaar ahaana xildhibaanada cusub ee soo dooran doona madaxweynaha cusub ee Puntland, waxaana uu soo jeediyey inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa horumar dhanka dhaqaalaha ah oo la gaarsiiyo Puntland.
Waxaanu jecel lahay kolley barnaamij dalka iyo dadkaba wixii manfac u leh, waxtarna u leh, waxqabadna u leh, in Ilaah idinkii ha ugu horeyso dhinaca dhaqaalaha oo runtii haddeer xagga Puntland dhaqaaluhu aada u liito, inaan wax badan ka bedeli doonno. Waddankan waa qani, taa waxay ku imaan kartaa in maanta ay kacaan xildhibaanada iyo waxgaradka iyo inta jecel horumarka Puntland ay gacan ka geystaan sidii dalkan isbeddel dhaba oo horumar dhaqandhaqaale iyo horumar waxqabadba loogu gaari lahaa.
Si walba ha noqotay, safarkan uu maanta ugu ambabaxay musharax Cali Cabdi Awaare qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland looga diyaargaroobayo doorashada madaxtinimo ee Puntland oo inagu soo wajahan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Qaar ka tirsan jaaliyadda waddanka Jabuuti ee ku dhaqan waddanka Britain ayaa kulan waxa ay ka yeesheen u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu wado inuu ka qayb galo waddanka Biljam shirka arrimaha Soomaalida halkaasi ka dhacaya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Rashka.
Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd sidii ay isku wargelin lahaayeen jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan waddankan Ingiriiska soo dhaweynta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isbuuca soo socda lagu wado inuu kasoo qeyb galo shirka ka furmaya magaalada Brussels ee caasimada wadanka Beljimka. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan wadankan Ingiriiska, ayagoo dhammaantood hambalyo u diray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba xisbiga talada haya ee wadankaasi Jabuuti ee UMP. Ugu horeyntii ayaa kulankaasi waxaa ka hadlay Nimco Cali Gurey oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti oo sheegtay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele alaba uu taagan yahay taageerada dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anoo weli ku hadlaya afka ururkeena UMP ee UK oo ah dhalinyarta diasporaga reer Jabuuti, waxaan leenahay waxay turjumaysaa arrintaasi inaan mar kastaba oo aan priority-ga aanu siino wadan jacayl, dad jacayl, madaxweyne jacayl, aanu muujinana waajibka ina saaran oo ah inaanu wadankii wax u qabano, oonu wanaaga tusno, oonu u dhiilogelino dadkeena kale halkaas jooga. Mid kaleaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena iyo waftigiisaba oo gaara oon mar kastaba uu ka hadhin arrinta Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaalida ay dhibaataysan uu mar yar hoosiyo guudba uu wado, uu dhexda u xidhan yahay. Anaguna waan ku taageernaa reer Jabuuti haddaan nahay, marna ka hadhi mayno. Hambaliyaan leeyahay inta u timid iyo inta niyad ku siisay iyo inta gacan ku siisayba.
Xaggan waxaan u joognaa caawa annagoo ururka UMP inaan u taaganahay soo dhaweystii madaxweynaheena qaaliga ee Ismaaciil Cumar Geele Bruxelles imanaya. Ayaan ka tashananaa inaanu san u soo dhaweyn lahayn dhaweystii nagu lahaa iyo qaayihii nagu lahaa, qiimuhu salaan kalgacal aan ku soo dhaweyno, oon ugu tagno meeshaasi, oonu nidhaahno aabba noo soo dhawow adig iyo wafdigaagaba. Masalaam.
Annagoo ku hadlaynaa xisbiga UMP ee UK jooga, siduu maaragtay uu sheegay guddoomiyahayaga Nimco, maaragtay Nimco Cali Guray ay sheegtayba, waxaan maanta aan isugu imanay inaan la qabanqaabiyo soo dhaweyntii. Anigoo markan gaar ahaan inaan ka hadla doonaya inaan nahay suutiyaanka UMP ee jooga UK iyo waxaan kasii caddaynayaa inaan nahay maaragtay xitaa aan qolada u fadhida maaragtay diasporaga reer Jabuuti ee maaragtay isku xidha Jabuuti iyo maaragtay UK.
Isbuuca soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo kasoo qeyb galo shirka Soomaaliya lagu taageerayo oo ka furmi doono magaalada Brussels, halkaasi oo lagu wado in beesha caalamka qaarkood ay kasoo qeyb galaan shirkaasi. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay faras magaalaha degmada Buulaxawo ee gobolka Gedo, isagoo dhammaanba baabi'iyey goobo ganacsi oo halkaasi ku yiilay, islamarkaasna dhibaato xoogan u geystay ganacsiga magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa degmada Buulaxawo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Baabiye goobo ganacsi oo keenay khasaare hantiyadeed ayaa saaka waa berigii ka kacay faras magaalaha degmada Balad Xawo. Sababta ka dambeysay dabkan ayaana la xaqiijin karin, iyadoona ay wararku qaar sheegayaan inuu dabka ka dhashay fiilo koronto oo maase kicisay. Waxaana goobta uu dabka ka kacay isugu yimid shacabka degmada, kuwa oo aada isugu howlay daminta dabka, ugu dambayntiina ku guulaystay, walow maamulkana uu howshan kaalintooda ka qaateen. Gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada Balad Xawo Cabdi Xuseen Jooge iyo qaar ka mid a ganacsatada degmada Balad Xawo ayaa Universal TV kula hadlay halkii uu dabka ka kacay, waxaana ay dhammaantood ka sinnaayeen in dhibta ugu badani ay tahay in degmadu aysan lahayn gawaari dabdamiyayaal ah, taana ay fududayso in dabka uu ugu fido meelaha kale si fudud, khasaarahuna uu intaa ka bato.
Ayadoo daraad galab uu qaraxyo dhaceen awgeed, xalay ayaa waxay saqada dhexe ayaa waxaa ka kacay korontada ayaa waxay kicisay dab. Dabkaasna waxaa ku gubtay hanti fara badan, ilaa 8 dukaan ayaa ku gubatay. Dabkina ilaa haddeer wuu socdaa. Dadweynaha degmada Beled Xaawo dhammaan waxay diyaar u yihiin inay dabka damiyaan.
Dabkana hadda mataqaana inta badneed waa soo fududaatay, intii badneed hadda dabka way soo fududaatay. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsada degmada Beledxaawo, ahna ku-xigeenka degmada Beledxaawo, ayaa hadda
Ayeeshee dabka lama garan karo ilaa hadda sababaha u kacay, lama ogaan karo, laakiin khasaare aan la soo koobi karin ilaa ay gaarayso boqolaal kun oo dollar ayaa kala inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa leenahay dadka masiibada gaartay Ilaah meel kale ha u bedel, maadaamay ahayd mar dhow meel u dhow meeshaan uu dabka ka kacay, inuu markaa haddana maanta masiibadan ay dhacdo waa ayaan dar xaqiiqa qabtaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Beled Xaawo u gurmada, u istaaga si demdemis lagu helo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balad Xawo, Cadow Nuur Xasan, ayaa isna dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in maamul iyo bulshaba ay isku tashtaan oo ay keensadaan dabdamiye.
In ay naga taageerto howlaha iyagoo dabka Balaxaawo aad ayuu ugu soo noqnoqday muddo badan. Waa markii shanaad baan filayaa oo uu gubto, ay magaalada ay gubato. Debdemis ma lahan. Waxyaabaha beesha caalamka ay ku taageerayaan dowladda federaalka ah in ay wax ka soo gaarsiiyaan sidii debdemiska oo kale ayaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa. Jaaliyadaha sidoo kale ayagana waxaan ka codsanaynaa gobolkooda in ay u raadiyaan waxyaabaha horumarka sidii debdemiskaas oo kale. Markuu dab kaco, haddii debdemis la helo, khasaare badan ma geysanayo.
2 bil uun ka hor ayay ahayd markii faris magaalaha degmada Balad Xawo qaybo ka mida ganacsigooda uu qabsaday dab baabi'iyey, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jirta mid nafeed iyo maaleedba. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maantay waxaa lagu soo bandhigay qalab casri ah oo wax ka dejin doona ama markaasi fududeyn doona howlaha dekada ee sida habsamida la halkaasi uga soconaya. Waxaana faahfaahinta warkani dekada magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Lagu guda jiro badxiranka ayaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay qalab cusub oo maraakiibta iyo gaadiid badeedka sheexnadaha ganacsi u sida dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagaga soo dejiyo. Qalabkaasi cusub waxaa ugu deeqday shirkad Soomaaliyeed oo ka howlgasha gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu magacaabo Muqdisho Port Container Terminal. Munaasabadii lagu soo bandhigayay qalabkaasina waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay.
Waa ka xunahay qaladkaasi farsamo ee dhinaca farsamada ah. Markana magaalada Muqdisho, haween ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa maantay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga soo horjeesteen qaabkii uu u dhacay heshiiskii dowladda federaalka iyo ergooyin ka socday Jubbooyinku ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, iyagoo dhinaca kalena muujiyay inaanay dowladnimada kasoo horjeedin. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Waxaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho haweenka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, kaasoo ay kaga hadleen inay kasoo horjeedaan heshiiskii dhowaan ay wada galeen dowladda iyo maamulka Jubba. Kulanka ayaa intuu soconaya laga soo jeediyey khudbado ku saabsan heshiiska, iyagoona haweenku sheegay inaysan wanaagsanayn qodobadii ka soo baxay shirka dhowaan dowladda iyo maamulka Jubba ay ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay shirka oo dareenkooda ka hadlaya.
Dowladnimo ma qaadacayno. Nidaamka heshiiska u dhacay baan ka soo horjeed, yaan gees oo anaan ka ahayn baan ka soo horjeednaa. Qaabkaas weeye qaabka dowladda iyo dadka muxuu ahaayta adduunka joogana. Waxaan leenahay dadkiina u fiiriya. Haddaad un xaqdarro maamushaan, xaqdarradaasu xukunkiina ayay u dhimanaysaa. Maxaa yeelay hadda dalka Soomaaliya dhibaato ka soo baxahayay, waxaa loo qabay dhibaato inuu ka soo baxayo. Halkaasu waxaa ku noolaan kara 50 milyan oo shaqaalaha ku noolaan karta. Sidaas darteed in muxuu ahaayeto hal la yidhaha hal beeha iska leh oo beeshu shuqul ku lahayn.
Waxaa ogtihiin 19 beelood baa degan Jubbooyinka. Hal beel in heshiis lala galo waa kasoo horjeednaa haddaanaa haweenkii Jubbooyinka, waxaana matalaynaa 18kii kale ee la xaqiray. Xuquuqul insaan baa jiro, in laisxaqiro ma aha, in mataqaanaa dadka la kala sarraysiiya ma aha.
Dhammaan haddaan nahay gabdhaha ka yimid ama Garow, Caabuda, Kismaayo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, maxaan ku dhahdaa, Beledweyne, meel walba waxaan ka soo horjeednaa shirkii lagu qabtay Addis Ababa oo loo heshiiyey xaqdiga dadka in la xaqdiyo.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baydhaba uu ka dhacay banaanbax kaasoo looga soo horjeestay heshiiskii Addis Ababa. Maxamed Cali Weheliye.
Macadka Fiqi ee ku yaala magaalada Muqdisho duleedkeeda ee barashada caafimaadka ayaa maantay waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday macadkaasi ka qalin jabisay. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayga Salmaan Jamaal Saciid.
Halkani waa Macadka Fiqi ee barashada caafimaadka ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maanta arday gaaraysa ku dhowaad 40 qofood ka qalinjibisay cilmiga caafimaadka. Munaasabadii ardaydana lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa lagu marti qaaday dhammaan qeybaha kala gedisan ee bahda waxbarashada, waalidiinta iyo ardaydii maanta nasiibka u helay inay ka qalinjibiyaan cilmiga caafimaadka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha cisbitaalka Fiqi ahna agaasimaha macadka barashada ee cilmiga caafimaadka, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Fiqi.
Ee lasoo qaxay, Ceelasha loo soo qaxay 2008-dii bishii Maarso 15-keedii ayaa la asaasay isbitaalkan. Markii la aasaasay kabacdi waxaa muuqatay weyn inuu jiro in la sameeyo macad caafimaadka ah. Markaa kabacdi ayaan asaasnay 3 sano ka hor, oo iyo hadda maanta aan u fadhino qalinjabintii dufcadii ugu horreysay, group A. Sida runta ah, sidaa la socotaan, cadowga ugu weyn ee bini aadamka waxaa weeye cadowga caafimaadka iyo waxbarashada. Waa wax had iyo jeer la socota amase ku lamaansan nolosha bini aadamka. Bini aadamka wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Midda ugu xigta waxaa weeye caafimaadka iyo waxbarashada. Wax waxaa weeye joogta u soconaya.
Madaxda qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa si kal iyo laab leh u soo dhoweeyey in arday tira intaani la eg gaaraysa ay ka qalinjibiyaan barashada caafimaadka, iyagoona xusay in wax badan ay ka tari doonaan baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan gudoomiyaha ururka jaamacadaha ahna jermanka Jaamacadda Salaama, Doctor Xasan Cali Maxamed.
So inay dad professional yihiin waa nasiib gaar. Saa ku apply garay kara meelka annagaa isbitaal leena waa qaadanayna ayaga hortiina idinka sheegayna. Haddaysan isbitaalkoodu ay ka soo gudbaan waa qaadan xal lagu kalsoonaa kara. Saa shaqada bukaanka qof lagu aamini karaa wuxuu ka duwan yahay qof practice. Of course you have to have both aqoonta iyo shahaadana isku wadataa waa wax jira. Kow waa nasiib koowaad. Nasiibka labaad wuxuu yahay annaga waa qaadanaynaa, baajaan dhamaystiraynaa ciddi noo timaada asisalaam iyo jaamacadaha hadda barnaamijkaa jira lagu midaynaayo maxay ta curriculumkooda hadduu wato reliable oo Fiqi.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada caafimaadka, ayagoona wejiyadooda ka muuqday farxad xaddhaaf ahi. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mashaariic horumarineed waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana faahfaahinta warkani nooga soo diray xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waryahayaga Axmed Kaabe.
Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fal tusaaladii wuxuu ka wadaa tuulooyinka wax soo saarka ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan. Booqasho hal maalin qaadatay oo lagu soo sameeyey xagga dhulka wax soo saarka ayaa waxaa horkacaya maareeyaha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha, Dr Saldaan Weli, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed iyo khubro heer federaal iyo khabiiro ka tirsan xafiiska qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah. Waxaana ujeedada fal tusaaladyadan ay ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa xagga wax soo Tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Faafan ee xagga wax soo saarka beeraha iyo calafka xoolaha. Waxaana faltusaaleedyo iyo weliba cilmi baadhis lagu soo sameeyey goobahan xagga wax soo saarka lix nooc oo galley ah, afar nooc oo digir ah, afar nooc oo lows ah iyo afar nooc oo ah calafka xoolaha, kuwaasoo haatan si tijaaba ah beeritaankoodu uga socdo tuulooyinkan xagga wax soo saarka ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Faafan. Waxaana guud ahaan geedi socodka shaqooyinka xagga wax soo saarka ee faltusaaleedyada iyo cilmi baarista ka socota tuulooyinkan ka warbixiyey garwadeenka geedi socodka cilmi baarista calafka xoolaha, Dr Nimcaan Cabdulaahi Xamare.
Barnaamijkan Similesa qurubyo badan ayuu ka kooban yahay. Qurubyadaa badan ee uu ka kooban yahay buu qurubkan calafka xooluhu uu ku jiraa. Waxaa faltusmeedka maanta aan ugu talagalnay qurubkan annaga waax ahaan, amaba marka la yidhaahdo macadka cilmibaarista, qurubka Similesa aan ku leenahay, barnaamijkan Similesa aan ku leenahay haddaan waaxnahay ama geedi socodnahay, ayaa ah qurubkan calafka xoolaha.
Dhankoodana mas-uuliyiinta ka socotay heer federaal iyo mas-uuliyiinta macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ayaa dhankooda sheegay in dadaalu macadka ugu jiro sidii sare loogu qaadi lahaa xagga wax soo saarka beeraha, raashinka iyo weliba khudaarta.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulan la yeeshay ururka dhallinyarada ee gobolkaasi, isagoo kulankaasina kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyahayaga Maxamed, waa wariyahayaga Bashiir Maxamed Salaad.
Si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ganacsato, aqoon-yahano iyo inta badan dhinacyada bulshada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay mid ka mid a hoteelada Gaalkacyo. Ujeedka munaasabadda ayaa waxay ahayd sidii xarigga loogu jari lahaa xafiiska Sanjad oo sameysa xayeysiinta iyo qoraalada, maadaama Sanjad xafiisyo noocan oo kale ah ay kol hore ay ka furatay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaalida. Dadkii madasha ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay xafiiskani, iyagoona sheegay inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Bedel Sheekh Maxamed oo ah maamulaha xarunta Sanjad ee Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka qaban doonto Gaalkacyo iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Furnay shirkadan oo rabo magaceeda Sinjet. Sinjet waxay ka kooban tahay laba eray oo ah sign iyo jet. Kelmadda sign waxay u taagan tahay dhammaan wax kasta oo la calaameeyo. Jetna waxay u taagan tahay laba waxyaabood oo ah jet printing technology. Waxaan aan isticmaalana, mishimada aan isticmaalno, dhammaantood waxay ku abtirsadaan family la dhaho jet. Waxay kaloo jetku yahay surcada ama degdega, oo ah boor in la qoro markii hore waxay qaadan jirtay maalin ama 2 maalin, laakiin hadda waxay qaadanaysaa wax ka yar saacado, ayadoo waxay ka mid tahay qayb. Marka aan usoo laabto bulshada reer Mudug ee ka faa'iidaysan karta barnaamijkan aan saaka halkan keenay, kow waxaa ka noqon doona bahda waxbarashada, oo haddii ay noqon lahayd aqoonsi arday lagu aqoonsado, shahaado la daawaco, buug, wax walba oo ay u baahan tahay in loo samayn doono. Meelayaha ganacsiga oo u baahan ayaguna wax ay ku gaarsiiyaan. Waxaa jirta oraah dhahaysa: "Boorkaagu waa hantida keliya ee la xiriirta macaamiishaada mar kasta oo ay maqan yihiin dhammaan shaqaalahaaga." Marka iridaadu xiran tahay, meesha boorkii weli u joogaa, wuxuuna leeyahay: "Iridaa waxaa degan hebel iyo hebel, waxaana ka helaysaa adeeg hebel."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire, oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in ka Galmudug ahaan ay baahi weyn ay u qabeen, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Si aan warku iila talax tegin, horta xafladdu way furan tahay. Waxaana leeyahay shirkadda tan Ilaahay busharigiinna khayr hada ka siiyo. Sida sheekhu sheegana, fili maayo wax uuntiinna wax u dhiba ama dadka ka dhiciya samayn maysaane, wax lagu farxaad samaynaysaane. Sii kordhiya oo intaa ka sii badiya oo meelo badan gaarsiiya, waxna Allah ka dheebsiiya, annaguna kuwii isticmaal Allah naga dhigo oo ka xorooba masawiro iyo far la qoro oo meelo badan oo aanala ka jeclayn aanu ka saadaabuli jirnay. Waynu ka raysanay, wayna ka dabaaldegaynaa. Nuxur weyn bay noo leedahay.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalka.
Warbixintaasi waxay ahayd, daawadayaal, ma ahayn sidaan markii hore idiin sheegnay ee waxa ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo maantay iyagu ka qayb galay furitaanka xafiiska shirkadda daabacadda ee Sinjed, iyadoo markaasi noqonaysa markii ugu horreysay shirkadaasi laga furo dhinaca Galmudug. Haatanna Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulan la yeeshay ururka dhallinyarada, waxaana uu kulankaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Waxaana warbixintan magaalada Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryahayaga Bashiir Salaad Cilmi.
Qaateen maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka dhalinyarada ee horumarinta waxbarashada gobolka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dhalinyarada gobolku, gaar ahaan dhalinyarada ka dhisan degmada Dhuusamareeb, ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta gobolka Galgaduud. Kulankan oo socday muddo gaaban, islamarkaana ay wada qaateen dhalinyarada Garaad iyo gudoomiyaha gobolku, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolkani Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada Garaad ee maanta uu kulanka la qaatay in uu kala shaqayn doono waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay horumarka qayb uga qaataan.
Hawsha hadda shaqadan gobolka uned way nagu cusub tahay. Degmooyinka qaybo kamidana waynu tagnay, dhallinyaradana waynu la kulannay. Dhallinyarada gobolkana xiriir ayay lahaayeen heer degmo oo degmo walbaba hoos ka soo dhistay oo urur degmo oo dhalinyaro uu samaysan yahay. Haddana kol dhow la rajaynayo kii gobolka inay isugu yimaadaan oo dhiso. Intaas haddii ay maraysa, annagana waxaan rajaynaynaa inaan halkaas kala anba qaadno waxqabadkooda iyo maaragtay muuqaalkoodaba, kuna xirno ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed si loo helo wax sharciyada oo ay ku taagan yihiin, iyaguna runtii ay u noqoto meel ay tiigsadaan oo ay ka mid yihiin. Intaas marka la helo, maamul ahaanna waxaan rajaynaynaa ururka dhalinyarada ee gobolka iyo inta lamidkaaba inaan gacan ku siino howlaha ay wadaan.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Garaad, Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan ay maanta la qaateen dhalinyarada Garaad gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ballan qaaday.
Kulanka maanta aan guddoomiyaha la qaadanay waxau ahay mid ku saabsan ama aan uga hadlaynay sidii aan guddoomiyaha wada shaqayn dhab ah ula yeelan lahayn, howlaha horumarineed ee uu ka hayo gobolkana aan uga garab istaagi lahayn, qaybta ka dhalinyaro ahaan aan ku leenahayna aan u qaadan lahayn. Runtii ka garaad ahaan waxa uu taagan yahay ama waxa uu qabtay ayaan guddoomiyaha sharaxaad ka siinay. Maasha Allah, waanaan isla garanay inaan si buuxda isagala wada shaqayno, waanaan u ballan qaadnay, waana caddaynay inaan guddoomiyaha garabkiisa taagannahay.
Kulankan ay wada qaateen maamulka gobolka Galgaduud iyo dhalinyarada Garaad ee ka dhisan degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka ayaa ku soo aadaya xilli gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk Soomaaliya uu qaybaha bulshada kulamo la qaadanayo, kuwaasi oo uu kala hadlayo sida ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta gobolka Galgaduud.
Kulan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Zambiya ay halkaasi ku yeesheen ayaa waxaa sagootin loogu sameeyey mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqameedka ee Puntland ka soo jeeda oo lagu magacaabo markaasi Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray waddanka Zambiya waryahayaga Saciid Muuse Daahir.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya, gaar ahaan magaalada Ndola ee gobolka Copperbelt, ayaa xaflad sagootina u samaysay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ah hogaamada dhaqanka ee deegaanada Puntland, dhowaanahana booqasho ku joogay waddanka Zambiya. Munaasabadan oo ahayd qadar sharaf ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya, waxaana ugu horreyn goobta ka hadashay Sunaari Maxamuud Dalmar oo ku hadlaysay magaca gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya, gaar ahaan magaalada Ndola.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ragga iyo odayaasha iyo fiqiga waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan anagoo ah gabdhihii jaaliyadda reer Zambia Ndola. Marka dhammaan odayaasha waa salaamaynaa. Hadda waan ku faraxsannahay barashada fiqiga, soo dhoweyntiisa iyo aragtidiisa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan, waxa uuna kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya sidii ay u xoojin lahaayeen midnimadooda iyo sidii ay dibidhis ugu samayn lahaayeen dalkii hooyo.
Waxaan aada iyo aada run ahaantii bogaadin iyo qadarin iyo sharaf u celinayaa gabdhaha maanta halakan ilwaada quruxda badan fadhiya, soona abaabulay munaasabadii aada iyo aada u qurux badnayd oo ay dad muslimiina oo tiro badani ka soo qayb galeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ajar iyo iimaan ba idinka mariyo. Waxaa halakan anugu kelimadaan run ahaantii ku celcelinaya Waxa weeye midnimo. Haddaan midnimo la helin, midda aynu joognana meel kaga gaari mayno dalka aynu joogno, kii aynu lahayn oo xaggaasna waxba kaga gaari mayno. Waxaan idiin sheegayaa run ahaantii gabdhow, deegaamadii aad ka timaadeen, mid fir ku joogta iyo mid dhexdin ku joogta iyo mid la dhalay, mid kastaba ahaada, deegaamadii aad ka timaadeen wax tiro badan oo lixaad leh oo waxqabadaa looga baahnaa. Waxaad ogaataan oo weyn, meesha aad joogtaan Ilaahay aynu ku badbaadiyee, dalkiinnii ma aha, dhulxas aad ku tihiin. Haddii aad meel ka soo wada jeedaan oo halka joogtaan, ogaadooy ogaadooy, xaggii kalena warku waa gaarayaa, waana lagu midoobayaa.
Siciid Muuse Daahir, Universal TV, Ndola.
Magaalada Rome ee xarunta wadanka Talyaanigana, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay munaasabad sagootina ay u sameeyeen danjire Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyey wadanka Talyaaniga iyo xarunta Midowda Yuruba, kaas oo xilka banaynaya. Faahfaahinta warkan iyo hanaankii ay xafladaasi sagootinta u dhacday waxaa magaalada Rome ee xarunta wadanka Talyaaniga nooga soo diray waryahayaga Maxamed Roberto.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo wootinayo danjiraha Soomaaliya u fidhiya dalka Talyaaniga, Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma. Munaasabadan soo gootinta ah ee loo sameeyey Ambasador Nuur Cadde ayaa waxaa soo abaabuleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa halkaa lagu soo bandhigay waxqabadkii Ambasador Nuur Cadde inta uu ahaa safiirka Soomaaliya u fida dalka Talyaaniga, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ka hadleen mas'uuliin iyo xubno hormuud u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga.
Marka waxa aan dib ugu laabtay, marka waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkan sharafta leh oo aad kasoo qayb gasheen xafladan gaaban oo aan doonayno inaan maantay ku sagootino danjiraha iyaga Nuur Cadde, oo maaragtay si weyn maaragtay aan doonayno sharaf iyo walaaltinimo iyo kalgacayl leh inaan u sagootino, annagoo xusiis weyn u qabna iyo wanaag iyo sharaf intaba. Waxa weeye waxyaabaha aan ku xusayno Nuur Cadde waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan oo intaa jaaliyadda uu kula dhex jiray, oo wanaagdoonka iyo nabadoonka iyo midaynta iyo haddii ilaah gure iyo wada shaqaynta. Waxaanu ka wada shaqaynay sidii ummadda laisku keeni lahaa, waxaanu ka wada shaqaynay sidii ummadda iyo dowladda qaranka loo xiriirin lahaa, madaxa soo dhaweynta madaxda Soomaaliya markay yimaadaan, waxyaabahaas oo dhan baanu ka wada shaqaynay. Maantana dadkii intaa la soo shaqeeyey oo garab aanu isgarabsanay xusiis weyn ayay u yeelan doonaan Nuur Cadde aayaha dambeeto.
Looma jeedo, laakiin emotionaatan ah waxa waaye wejigayga dhan guduud waaye. Waxaan aaminsanahay 4 sano, 3dii bishii Sebtembar 2009kii, 3dii bishii Sebtembar 2013, maantana bishu waxa waaye 5, marka 4 sano iyo 2 maalmood. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, horta waxa aan leenahay ma aha nabadey ee waxaan leenahay waad nala joogtaa, waa un arrivederci.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, mudane iyo marwooyin. Galabta inta aan iskugu imaanay, waxaa sharaf weyn maanta noo ah in aan halkan iskugu imaanay si aan u sagootino, annagoo runtii ka xun aan dhahna danjiraheenna Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, safiirka Soomaaliyeed ee Rooma. Nuur Cadde wuxuu noo yimid annaga haddaan nahay jaaliyad diblomaasiyiinta safaaradda Rooma, annagoo oo runtii isku dhex yaacsan. Wuxuu noo yimid annagoo aan biyo haysanin, wuxuu noo yimid annagoo aan nal haysanin, wuxuu noo yimid annagoo mataqaanaa ee mugdi ee ku jirna, qabow annagoo ku jirna, ee qoryo shidanayno sida annagoo tuulo joognoo kale. Nuur Cadde wuxuu isku dayey, danjiraha mahad Ilaaha ka gaartay ee asagaa mahaddaas iskale, wuxuu horta isku dayey inuu safaaraddii kor u soo qaado, inuu sharaftii safaaradda soo celiyo, inuu magacii Soomaalida soo celiyo, inuu safaaraddii oo ku dadaalo si ay lugaheeda ugu istaagto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo khudbadiisii macsalaameynta ahayd u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Talyaaniga.
Qabtay macnaha waxa waaye jaaliyadda ayaa iskale ammaantaas iyo mahaddaas. Jaaliyadda la-aanteed safaaraddu waxba ma qaban karto, haba yaraatee. Safiirna wax ma qaban karo, safaarad guudna wax ma qaban karto, diblomaasiyiin wax ma qaban karaan, shaqaale kale wax ma qaban karto. Marka mar kasta yani waxa lagu tiirsan yahay oo lagu dhiiran yahay oo la cuskanayo waa jaaliyadda. Waa jaaliyadda ayagoo firfircoon oo dadaalaya oo shucuurta ka muuqata aad yaabaysid ayay na garab taagnaayeen.
Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa muddo 4 sano ah safiir ka soo ahaa safaaradda Soomaaliya dalkan Talyaaniga, ayadoona dhowaan xilkaasi loosoo magacaabay danjiro cusub ee la wareegi doono safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, Ambasador Generaal Muuse Xasan Cabdulle. Maxamed Roberto, Universal TV.
Shirkadda ganacsiga ee lagu magacaabo Waaberi Group oo iyadu caanaha koostada ah keenta Geeska Afrika ayaa waxa ay xustay sanad guuradii 30aad ee markii ay bilowday iibinta caanaha koostada, taas oo ku aadaneed sanadii 1983-kii. Faahfaahinta warkani waxaa Jabuuti nooga soo dirtay mar kale wariyahayaga Sagal Saciid Faraaxa.
Shirkadda ganacsiga ee la yidhaahdo Waaberi Group waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1983-dii, waana shirkadda keliya ee Geeska Afrika keenta ee soo dejisa caanaha la yidhaahdo caana koosta. Waxayna shirkadaasi munaasabad lagu xuseeyey 30 guuradii kasoo wareegtay markay bilaabeen iibinta caanaha koosta ay ku qabteen hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, ganacsato, macaamiisha shirkadda Waaberi Group iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna shirkadda Waaberi Group munaasabadaasi abaalmarino ku guddoonsiisay macaamiisheeda, waxaana abaalmarintii ay guddoonsiiyeen ka mid ahaa laabtoobyo, taleefoono, tiifiyo iyo weliba mootooyin. Haddaba madaxa shirkadda Waaberi Group, Maxamuud Jaamac Lacayta, ayaa TV-ga Universal uga waramay 30 guuradii kasoo wareegtay iibka caanaha koosta iyo abaalmarintii ay macaamiishooda siiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa Universal TV waraysiga aynala yeelatay. Sidaad sheegtay, waxaan sameynay barnaamij ah inaa qofkii caanakoos ka iibsadaa daasada weyn 2da kilo iyo barka iyo daasada 900 garaama u helo alaabooyin ay ka mid yihiin mooto, telefono iyo DVD, telefison, waxaasoo wada alaab qiimo leh. Kabacdii dadkii ku guuleystay ayaan ku qabanay inaan siinaa wixii ay ku guuleysteen. Xaflad weyn ayaan ku qabanay Sheraton Hotel, dabadeedna waa la guddoonsiiyey. Si fiican bayna u dhacday hawshii markii ugu horreysay, wayna sii soconaysaa. Qaybtii ugu horreysay ahayd oo dadkii qof walow iibsada qaybta intii kale hadhay ayuu qaadan doonaa. Munaasabadda waxaan kaloo la eeganay waqtigii 30 jirkii ay Waaberi Group ka shaqeyso caanaha, laga bilaabo 1983-dii ilaa hadda 2013-kii ay tahay. Waaberi Group waxay ka shaqeynaysaa caana kooska Geeska Afrika sida Jabuuti, Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Marka fursaddaana waan kaga faa'iidaysanay. Waaberi Group caanaha uun keligood ma keento, laakiin waxay keentaa alaabta kale sida Fosterka, Jimboga, alaabta cosmetiga, Niveaga, qaybta L'Orealka, intaasoo dhanna way keentaa. Waxaanan ku dadaalaa mar walba inaan u keenno ummadayda shicibka wanaagsan meel kastoy joogaan alaab quality leh. Badan alaabteeduna waxay u badan tahay alaabta Yurub ka timaada.
Shirkadda Waaberi Group waxay ka mid tahay shirkadaha ugu da'da weyn ee ka howlgala islamarkaana iibiye caanaha ee degmadan Geeska Afrika. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.